Hadda Qorilugud iyo Og buu maraysanayaa, wuxuu ku leeyahay dagaal baan abaabulayaa oo kana la qaaday. Dagaalku waa kee? War aynagu soo qaaday innagoo Gooja Cadda. Waa bishii Gooja Cadda la galay. Hadda bishani waa Ogos, afkiisa baynu soo mariye miyay ahayd? Waxa ka sii liitaa ku markhaatigii caray xiisa la daba socda mayna arag. War labada nin yaa naga soo qabta oo magaceenniiba dilay.
Cali Guray oo ka mid ah siyaasiyiinta beesha Habar Awal, sida oo kalena markaasi odayaasha beeshaasi ka mid ah, ayaa waxa uu sheegay in xilligan ay tahay bishan bisheedii kale Agoosto, xilligii Gooja Cadda la galay. Waxaana uu shaaciyey in xilligan aan loo babacdhigi karin ciidamada SSC. Muuse iyo Nuux Taani oo ay isku reer ka soo jeedaanna waxa uu sheegay in ay ceebeynayaan magaca beesha Habar Awal oo markaasi iyaga oo hogaaminaya ciidanka madaxweynena ka ah maamulka Hargeysa laga qabqabtay maxaabiistii ugu badnayd. Waxaana uu yidhi: war waxaan yaa naga qabsado, xilligan iskama celin karno SSC. Maxay tahay hubka iyo saanada ciidan ee ka soo gashay Itoobiya ee Muuse Biixi uu isku halaynayo? Xogtan ayaan idinkula wadaagi doonaa iyo Mujaahid Cali Guray oo xilligan sheegay in SSC haddii ay dagaal soo qaadaan ay qabsan doonaan Burco. Fariinta dhammaantiin muuqaalkan sii sheergareeya, dhammaantiinna laygareeya, YouTube-kanana subscribe saarta, gambalaalkana furta. Kuma hasanideen. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo gaaray Qorilugud iyo Oog Muuse Biixi iyo Nuux Taani oo doonaya inay xaabo ka dhigaan beesha Habar Jeclo oo u hoggaansan amaradooda, sida oo kalena ah beel hayin u ah labadaasi nin. Markii ay doonaanna ay dabka geliyaan, markii ay doonaanna maxaabiis laga qabto. Waxaana shalay uu la kulmay hooyo Soomaaliyeed oo Oog degan oo afarteedii wiil labana maxaabiis ay noqotay, laba kalena lagu laayay dagaalkii ka dhacayay Laascaanood. Waxaana hooyadaani ay naxdin la suuxday markii ay aragtay labadaasi nin oo marayo Oog, iyada oo markaasi tiri ilmadana ceshan waday oo tiri: waa kuwan raggii dadkaygii laayay ee hala ii qabto. Balse hooyadan ayaa waxaa la sheegay in markiiba ay naxdin la suuxday. Ma raba inaan hadalka idinku daaliyo, waa kana Cali Guray oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo odayaasha beesha Habar Awal oo xilligan yidhi: war waxaan yaa naga soo qabta, ummaddii ayay nagu ceebaynayaan, marada ayay naga siibayaan, xataa ma xishoonayaan. Waa bishan bisheedii markii Gooja Cadde ay soo galeen ciidanka SSC. War dadkan yaa naga soo reeba, weliba labadaasi nin oo taariikhda barmadow ka galay iyo nin kale oo lagu magacaabo Cabdidheere oo ah afhayeenka beesha, afhayeenka ciidanka maamulka Hargeysa, isaguna wuxuu ka soo jeedaa beesha Habar Awal. Waxaana saddexdaasi ninba ay markaasi taariikhda ku galeen in xilligii beesha Habar Awal maamulka Hargeysa ay madax iyo xilal ka hayeen gacanta lagu dhigay ciidamadii ugu badnaa, sida oo kalena markaasi la keenay Oog. Haddaba aynu daawano.
Beriyaba saddex goor la xasuusina oo inay dadkani doorasho u taagan yihiin aan saddex goor maalin kasta hadda waa in saddex goor la xusiya. Hadda Qorilugud iyo Og buu maraysanayaa, wuxuu ku leeyahay dagaal baan abaabulayaa oo kana la qaaday. Dagaalku waa kee? War aynagu soo qaaday innagoo Gooja Cadda. Waa bishii Gooja Cadda la galay. Hadda bishani waa Ogos, afkiisa baynu soo mariye miyay ahayd? War dagaal ma jiro, innagu nabad baynu ka talinaynaa. Dhiig daata waxaynu haddii Alla yidhaa inoogu dambeeyo Laascaanood iyo hadday tegayaan iyo hadday joogayaanba nabad baynu inaga dhexaysaa. Cidina soo weeraraysa oo cadowgiina ma jirto. Marka dee waxaa ka sii liitaa ku markhaatigii caray xiisa la daba socda mayna arag. War labada nin yaa naga soo qabta oo magaceenniiba dilay. Dagaal wax iska celin maayaan. Haddana halkan buu soo taagay maalintii 18 May ka hor buu hadlay. Wuxuu yidhi 18 Maydaas markayna dhaafto xadkaanu soo taabanayna. War ma riwaayad buu dhigayaa? Inuu riwaayad dhigay madood. Shalayna wuu ka daba lahaa, kolkooduu ka daba isna ku leeyahay dagaal baynu haddana qaadaynaa. Dad Somaliland maanta waxay u taagan tahay waa doorasho.
Haddaba waa markii ugu horreysay oo la arkayo beesha Habar Awal oo isku caqli celinaysa. Dab aadan kulaylkiisa aragna dambaskiisa kama leexatide. Awal way isku raacsanaayeen, balse maanta waxay u jeedaan awoodda iyo sida oo kale cududda aysan iska caabiyi karin ee markaasi.
Hor joogta, iyaga oo markaasina wax ku qaatay dharbaaxooyinkii kululaa ee ay ku dhufteen ciidamada SSC dagaaladii ka dhacayay gobolka Sool. Haddaba maxay tahay sababta Muuse Biixi iyo Nuux Taani xilligan ay dagaalka u abaabulayaan? Sababta ugu weyn waxa ay tahay in ay waayeen cid la xisaabsanto oo dembiyadii iyo jariimooyinkii ay galeen lagula xisaabtamo. Lama arag caalamka ciidan laga qabtay 500 oo nin, taangiyaal iyo sida oo kale markaasi dhibaato intaasi le-eg ku dhacday oo markaasi taliyihii weli xilkaasi sii hayo, mas-uuliyaddiina aan lagula xisaabtamayn. Tusaale, dagaalkii ka dhacay Tukaraq 2018-kii, taliyihii ciidanka Puntland ee xilligaasi isla maalmihii uu dagaalka dhammaaday ayaa xilka ay ka qaadeen Puntland, iyada oo taliyo kale loo magacaabay kadib dharbaaxadii ama jabkii xilligaasi ku dhacay ciidamada Puntland. Haddaba arrinta maanta yaab kale waxay tahay in meeshu ay tahay goob ganacsi oo markaasi nimanka Habar Awal aysan doonayn inay meeshan ka tagaan, sida oo kalena ay waayeen cid kula xisaabtanto. Haddii lagula xisaabtami lahaa xilka, waxa ay markaasi samayn lahaayeen in aysan u babacdhigeen ama Muuse Biixi uusan qaadeen dagaal ilaa iyo inta uu iska soo dhisayo. Balse maantay xisaab la'aantaasi waxa ay keeneen xilli kale ay doonayaan in beesha hayinka u ah ee Habar Jeclo ay doonayaan inay mar kale dabka ku guraan, iyaga oo markaasina leh dagaal baanu qaadaynaa si aan doorashada ugu sii joogno. Haddaba maxay tahay sababta kale ee Muuse Biixi xilligan isku halaynayo ee uu leeyahay dagaal ayaan qaadayaa? Arrinta iyo muhiim kale waxa ay tahay ee la rabo shacabku inay ogaadaan hub xoogaa ah oo ka soo galay dhankaasi iyo Itoobiya oo uu siiyey Abiy Axmed, hubkaas oo markaasi si toos ah markaasi dagaalkii ugu cuslaa uu doonayo inuu u qaado Muuse Biixi, sida oo kalena markaasi uu doonayo in hubkaasi uu qaybiyo beesha Habar Jeclo, uusanna doonayn xilligan in uu doorasho ka qabto Somaliland. Sababtaasi darteedna uu leeyahay waxaan doonayaa inaanan doorasho qaban oo waxa aan rabaa in aan markaasi xabad rido oo dagaalkii igu cuslaa aan qaado. Sababahaasi darteedna waxa ay keenayaan in beesha Habar Jeclo uu shalay markii uu la kulmay uu ku yiri waxaan doonaynaa inaan weerarno Buqdharkayn si aan halkaasi u qabsanno, sidoo kalena jiidaha Qorilugud waxaan doonaynaa inaan dagaal ku qaadno. Taas oo markaasi macnaheedu yahay inuu haddana abaabulayo unugyo kale oo ka dhashay beesha Habar Jeclo oo uu leeyahay waxaa la doonayaa inaad gobolka Sanaag dagaal ku qaadaan oo markaasi Ceerigaabo iyo eeriyadaasi aad dagaal ku qaadaan. Arrinta kale ee isku halaynta leh waa in dhowaan uu heli doono ciidamo gaarayo 5000 oo askari, kuwaas oo dhowaan uu Nuux Taani u qaaday dalkaasi iyo Itoobiya. Walow qayb ka mid a ciyaalkii ay soo carareen, haddana ciidankaasi dhowaan ayuu soo baxayaa iyada oo loo qeybiyey dareeska ciidanka Itoobiyaanka. Waxaana ciidankaasi la sheegay in la geyn doono markaasi Ceerigaabo iyo sida oo kale Boorama, halka qeybta kalena la geyn doono markaasi eeriyada Ooga. Qorshaha Muuse Biixina waa inuu meesha sii joogo muddo dheer uuna xil ka wareejin, doorashana qabanin.